Phase-ka koowaad ama wejiga koowaad een maanta u fadhinaa waxa weeye in aynu kala saxiixan doono Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu MOU ama is-afgarad. Waxaynu maanta u joognaa markaa si aynu maxadkii u suuro gelino, hawshii u bilaabo, in aynu fududayno oo aynu u samayno phases-kii aynu ku bilaabi lahayn. Marka phase-ka koowaad ama wejiga koowaad aynu maanta u fadhinaa waxa weeye in aynu kala saxiixan doono Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu MOU ama is-afgarad sidii loo wadi lahaaya. Marka MOU waxa weeye waa wejiga koowaad oo ah sidii maxadkaasi u dhaqaaqi lahaa, inaynu suuro gelino iyadoona ina baajinaynin duruufaha kali jira. Runtii Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa inay arrintaa nala fududeeyeen oo ay nala garteen.
Maxadkan waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh iyo faham qoto dheer oo aynu u yeelanno arrimaha iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland iyo dibadeedaba. Sida ka muuqata hiigsiga macadka ama visionka iyo missionka ina hor yaalla ee macadka CDA wuxuu noqon doonaa xarun loogu talagalay cilmi baarista, tababarka diblomaasiyiinta iyo wadahadal iyo tababarka wadahadalka ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee caalamiga ah. Sida qorshuhu yahay, macadku waxa uu diiradda saari doonaa tababarka diblomaasiyadda, cilmi baarista iyo dhisidda iskaashi caalamiga ah ay Somaliland la yeelato qurumaha kale ee adduunka ka tirsan.
In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu Wasiir Cabdiraxmaan iyo Agaasime Maxamed oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland isugu keenay.
Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waayo waxaan xasuusanahay waktigii Cigaal, anigoo dhalinyaro ah, waxaan filaya inay da-deedu ahayd 38 jir, ayuu iga dhigay wasiirka ganacsiga, dekedaha, warshadaha iyo hamaha shidaalka. Maanta waxay isku yihiin malaha waktigaa dee wasaarad quray ahayd, maantana waxay u qaybsatay dhowr wasaaradood. Markaa nin dhalinyaro oo freshan ahaa, runtii dee civil servantna shaqa dhowr iyo toban sannadood ka hor soo shaqeeyay, 15 sannadood, laakiin haddaan heli lahaa traininada noocan oo kaleo diblomaasiga ah oo siyaasadda dalka loo hogaaminayo, waxa weyn bay kordhin lahayd.
Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeedu sidaa tahay, waa in haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baana saaran annagii jaamacadda. Madaxweyne, dee waa sida u suuro geli lahayd inaan feelgarooba lanaga rabaa. Ballantaan waynu galnay, dhammaanteenna waan ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo masaxaadba aad baan idiin wada salaamayaa.